Xafladan iyo kulanka maanta xasaasiga martiinoo qaasa meeshan lagu casumay, macallin iyo maamul iyo waalid qayb ka tahay. Allow kulankeena kulan xiiso badan ka yeel.
Munaasabadda qalinjebinta ahayd oo ka dhacday deegaanka Heemo ayaa loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee iskoolka Heemo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iskoolka Heemo, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga sare ee Heemo, Maxamuud Xasan Fanax, oo munaasabadda daafuray ayaa ardayda bogaadin u jeediyey, isagoona wax ka bidhaamiyey taariikhda iskoolka.
Sida aad og tihiin, dugsiga hoose dhexe sare ee Heema waxaa la aasaasay oo lacag dhigay oo Shiikheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim iyo xubno tacliimta deegaanka uu hogaaminaya ay, maxaa la dhahaa, dhagax dhigeen 2001-dii ayuu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi dugsigaas dhagax dhigay. Maanta oo ah 2022-diina waxaa imtixaanka dowladda dhexe u diyaara inay galaan fasalkii form four-ka ah dufcaddii labaad, halka ay dugsiga hoose dhexena diyaar uga yihiin dufcaddii toddobaad oo ka qalin jabinaysa fasalka sideedaadka. Waxaan rajaynayaa haddaad tihiin bulshada Heema, dadaalkii aad samayseen iyo ku talagalkii aad ku talagasheen tacliintu inay hormarto way midho dhashay. Insha Allahu tacaala mustaqbalkiinnii haddaad cagta saarteen inaad ku guulaysataan baan rajaynayaa. Sidii horeod guusha u soo hoysheen, haddana inaad gool u soo hoysaan baan rajaynayaa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa munaasabadda khudbado ka jeediyey.
Xafladdan aadka u quruxda badan kuma aan soo koobi karno keliya erayo oo qura. Maantay xaggan waxaan u taagannahay inaan idin sheegno riyo aan in badan sugaynay inay noo rumowday. Qofku markuu waxbarashada bilaabayo wuxuu fakeraa waqti intee le'eg ba kugu qaadan doontaa, graduation dayga goormaad gaari doontaa. Alxamdulilah, maantana annagoo caafimaad qabna ayaan xaggan waxaan soo istaagnay inaan u dabaaldegno graduationkeennii. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaan ka gudbi doono heerkan.
Dhinaca kale, macallimiintii, waxgaradkii iyo martidii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa la dardaarmay ardayda qalin jebinaysa.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku tahniyadaynayaa runtii, oo aan ugu faraxsanahay waalidkii idinku soo garab istaagay baa runtii ayaguna mahaddooda leh, ilaa inay dugsi sare ilaa eight haddana ay kooxna soo gaarsiiyeen, ay maaragtay kharash fara badan iyo dhinac istaag badan iyo baarinimo badanna idiin muujiyeen. Annagu haddii aan nahay bahda maaragtay reer Heema, aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsannahay dufcaddiinnan hadda soo baxday, hadday tahay midda dugsiga sare iyo hadday tahay midda hoose dhexaba. Dhallinyaradu waa kuwa la rabo inay hoggaamiyaan bulshada, waa kuwa la rabo inay wax badan soo kordhiyaan.
Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa barata Allah idinku anfaco. Waxaana idinkula dardaarmayaa cilmiga aad barateen waa cilmi dunawi ah, waa adduunyadan dhow oo laga tegayo, mid aad ku barwaaqoobaysaan oo shaqo haddaad ku heshaan ku nafcinaysaan. Waxaa jaanibka kala taagan xayaatadii mustaqirada ahayd ee daa'imka ahayd ee xayaatul aakhira wixii lagu gaari lahaayoo cilmiga ahaa. In inta taas adinkuna aad ku dadaashaan midkan dunawiga ah, midka kaleoo garab socdo oo aakhiradiinna aad kaga badbaadaysaan, haddiidna gaaraynin mustawa sare ee takhasus ah, inaad kolba ka gaartaan wax cibaadadiinnu ay ku hagaagi karto.
Waxaan codsanayaa waxaa weeye ama aan doonayaa inaad samaysaan dadaal. Muhiimadda aan idinka fadhinno ma ahan inaan xalfad inta inii dhigno aan idinka tagno ama mataqaano ama sida aynagu ilowno. Waxaan rabnaa feedback inaan ka helno wixii markaasi aynu gelinay, juhdi hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dadaal, taasoo ka timaaday dhanka macallimiinta. Runtii waxaan aad ugu kalsoonahay waxaa weeye fursadihii wanaagsanaa oo aan ka soo faa'iidaysanay ugadana soo faa'iidaysanay xilliyadii markii aan wada joognay, taasoo ahayd juhdigii iyo dadaalkii aan soo gelinnay ama wakhtigii aan soo gelinnay fursadihii markaasi inoo bannaanaa inaan samayno.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في جوف الماء.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.